Hogaamiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo xaalad culus ku wajahaya gudaha magaalada Doolow. Maxay tahay qorshaha halista ah ee Itoobiya ay damacsan yihiin? Xogtii ugu dambeysay, shirqoolka fashilmay iyo sidoo kale xaaladda quusta ah ee Jubbaland ay qaadanayso ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno hogaamiye ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa halkaasi waxa uu ku wajahayaa xaalad aada u culus kadib markii maalmihii lasoo dhaafay culeyso siyaasadeed oo xoogan uu ku wajahayay deegaanadaasi qaarkood. Tallaabooyinka ay qaaday dowladda dhexe ee sida gaarka ah ugu gadaaman gobolka Gedo ayaa ah mid cirka kusii shareertay xiisada ka taagan gobolkaasi. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, ayaa dhankoodu waxa ay qaadeen tallaabooyin shirqool u muuqda oo ay kaga hor imaadeen ama ay kaga hortageenba qorshihii Jubbaland ee gobolka Gedo. Shirqoolka fashilmay ee ku gadaaman arrinta gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, ayaa ah in ciidamada Itoobiya la rabay in halkaasi lagu qabto oo gacanta Jubbaland ay geliyaan, ciidamada dowladdana ay ka saaraan magaalooyinka Doolow, Baardheere, Beled Xaawo iyo deegaano kale oo si gaar ah ay qorshuhu u ahaayeen inay u gacan geliyaan maamulka Jubbaland. Waxayna ahayd heshiise lagu soo galay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan markii uu tagay magaalada Addis Ababa uu kula soo heshiiyey dhanka Itoobiya in qorshahaasi ay fuliyaan. Ciidamo badan ayay Itoobiya keeneen magaalada Doolow iyaga oo kasoo gudbay xadka, waxaana ciidankaasi ahaayeen kuwo sifo sharci darro ah dalka kusoo galay. Haddase waxaa socda qorshihii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneysa xilligan inay gacanta si buuxda ugu dhigto gobolka Gedo. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaana dhowaan ka dhawaajiyey qorshahaasi, isagoo sheegay in dowladdu ay si buuxda gacanta ugu dhigaysa gobolka Gedo, ayna la dagaalayaan cid walba oo Axmed Madoobe taageersan ama garabkiisa ah. Itoobiya ayaana waxay qaadayaan qorsho culus kadib markii culeysaadka ay saartay dowladda dhexe iyo in guddoomiyihii gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir uu cunaqabateyntii uu saaray Itoobiya iyo culeysyada uu saaray ay ku qasabtay in ay qaataan amarada dowladda dhexe, ayaa sababtay mid culeysaadka ku siyaadisay, iyada oo si gaar ah ay gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose uga socdeen muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah dowladda dhexe. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa wajahaya culeysaad kala gedisan, waxaana madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi uu ka waday magaalada Doolow diiwaangelinta ciidamo loo dhisaya maamulkaasi oo qaarkood loo qaaday gudaha Itoobiya tababarna ku maqan. Waxaa suurtagal ah in Itoobiya culeysaadka saaran xilligan ay suurto geliso in ay gacanta dowladda geliso ama ay ku wareejiso xubnaha maamulka Jubbaland taabacsan ee sida gaarka ah maamulkaasi ugu sugan iyaga oo garabkooda ah magaalada Doolow. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii gobolka Gedo uu usoo magacaabay Axmed Madoobe kadib markii uu xilka ka qaaday Cabdulaahi Shimbir oo garabka dowladda ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi, wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland iyo xubno kale, waxaanay ku sugan yihiin Doolow oo xilli kasta ay suurtagal tahay inay ka dhacdo shaqaaqo culus oo u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Waxaana Itoobiya ay wadaan qorshe deg dega oo ku aadan arrintan sida gaarka ay isugu hayaan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, iyada oo ay suurtagal tahay in hogaamiyaha maamulka Jubbaland ay markaasi garabkiisa ka baxaan Itoobiya oo ay dhanka dowladda markaan u weecdaan. Ciidamada Itoobiya ayaana qeyb ka ahaa dagaalkii Doolow dhowaan ka dhacay ee u dhexeeyey ciidanka maamulka Jubbaland iyo ka dowladda dhexe. Markaasi wixii ka dambeynay Itoobiya waxaa la saaray culays saraakiisha ku sugan Doolow, waxaana ay sababta ugu dambeyn in laba qodob midkood doorta lagu yiraahdo oo kale ah in ay xubnaha Jubbaland ee ku sugan Doolow ay ka masaafuriyaan magaalada ama inay u gacan geliyaan dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa socda qorshe ka diisan midka hadda Itoobiya ay ka wado Doolow, waxaana dhinaca kale dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay waday qorshe culus oo arrintan ku aadan, iyada oo si gaar ay u socdaan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda dhexe. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale wajahaya culeysaadkii iyo xayiraadii ay saartay dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo si gaar ah hogaamiyaha Maamulka Jubbaland uu dhowaan Kismaayo uga ambabaxay diyaarad ay leedahay dowladda Kenya oo ugu dambeyn kusoo celisay isla Kismaayo ay ka qaaday. Xanibaada iyo xayiraada saaran deegaanada Jubbaland ayaana sababtay in culeysaadka siyaasadeed ee hogaamiyaha maamulkaasi ay ku kororto iyo in xanibaadyada saaran ay ahaadaan kuwa halkoodii ah, iyada oo si gaar ah dowladda federaalk Soomaaliya ay u wado qorshayaal ka duwan midka maamulka Jubbaland ay wadaan dhankoodu. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana wajahaya culays siyaasadeed oo xoog leh oo dowladda federaalk Soomaaliya dhankeeda ay ka wajahaya, iyada oo ay u muuqato in dowladda dhexe ay qaadayso tallaabooyinkii ugu cuslaa ee ku aadan maamulka Jubbaland. Qorshayaasha ka socda Doolow ayaana ah kuwa culeysaadka ku siyaadinaya maamulkaasi, iyada oo si gaar ah ay u wajahayaan culeysaadyo kala gedisan xubnihii Jubbaland u qaabilsanaa gobolka Gedo ee ku sugnaa magaalada Doolow ee halkaasina si gaar ah markaasi ka waday qorshaha maamulka Jubbaland iyo in ay la wareegaan magaaladaasi oo si buuxda ay gacanta ugu dhigaan. Muddooyinka ugu dambeeyay sidoo kale waxaa socday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo si gaar ah markaasi ula xiriiray arrimaha Jubbaland ee gobolka Gedo, waxaana dhinaca kale ay wadaan qorshayaal kala gedisan labada dhinac. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo hogaamiye ku-xigeenkiisa koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan ayaa labadaba waxay wajahayeen culaysaad dowladda dhexe ay saartay. Si gaar ah Axmed Madoobe waxa uu muddo ku xanibnaa magaalada Kismaayo, iyada oo diyaarad laga leeyahay Kenya oo xadgudub ka sameysay madax banaanida Soomaaliya ay ka qaaday magaaladaasi, kadibna ay geeday Nairobi, ugu dambeynna ay dib ugu soo celisay halkii ay ka qaaday ee Kismaayo. Dhinaca Itoobiyana waxa ay diyaarad uga qaadeen magaalada Kismaayo xubno uu hogaaminayay Maxamuud Sayid Aadan, iyaga oo ka dejiyey magaalada Doolow. Sidoo kale odayaal dhaqan iyo xubno kale oo taabacsan garabka Jubbaland ayaa la sheegay in Etoobiya diyaaradaheedu ay dhowr jeer duulimaadyo kaga sameeyeen deegaano dhaca maamulka Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose iyo Gedo iyo gudaha Itoobiyaba oo duulimaadyo ay ka sameeyeen. Waxaana mas-uuliyiinta qaarkood ee gudaha Etoobiya ku maqan weli lasoo warinayaa inay soo xirayeen mashruucyo Jubbaland taageero ay uga helayaan garabka dhinaca Etoobiya, walow ay socdaan qorshayaal kala gedisan oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya oo garabka Jubbaland ay wadaan, dhinaca kalena dowladdu ay waddo dhankeedu mid kale oo kaasi ka bedelan oo ay maamulka Jubbaland kala wareegayaan gacan ku haynta gobolka Gedo. Doolow waa halka ay hadda ku wada sugan yihiin ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland iyo kuwa taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo ay u dhexeeyaan labada ciidan ciidamo Itoobiyana oo ku sugan isla Doolow. Waxaana suurtagala in maalmaha soo aadan halkaasi lagu kala baxo oo labada dhinac mid ka mid ah ay gacan ku haynta magaaladaasi toos ula wareegtay, walow Etoobiya ay waddo qorshe shirqool lagu sheegay oo ah in ay xubnihii Jubbaland ee aaminay ay ku wareejin karaan gacanta dowladda federaalk Soomaaliya.